War baan ku hayaa, baby.
Haye, soo daa bal.
Gabadh jaarkaa baan weydiiyey, gabadh shaqaale weydiiyey, gabadh baa u shaqeysa, markaa saas iyadana shaqaale weydiiyey. Waxay ku tiri inan fiican baan hayaa.
Waa gartay.
Markaa inaan noo keenan doorta.
Laakiin anaga shaqaale ma u baahnin be.
Baby, waxaan ugu baahan maadaama mar baan shaqo ku maqanahay, guriga anoo daalan imanayo, waxba kuu karin karin, adigana ku xanuunsanaysay. Waxaan jeclaystay gabadha wax kuu karkariso, gurigana inoo nadaaf garayso.
Wallahi aniga ahaanteyda yani shaqaalena u baahana ma umaleynaya, sababta yani gurigan waa iska aragtay, yani wax oo laga qabanayo hadda uu baahan yahay ma jirto. Yani iska nadaafadaysan yahay, yani ani ada leewaay ilmo markay badan ay joogaan oo guriga ma arkin maanta dhan haleynayaan, qof oo ma arkin yani wax badan ka qabto loo baahan yahay. Laakiin anaa soo kacaa markaas subaxdii wixii waa iska habeystaa, waa isku filanahay, yani wax badan saas lugtaan ayadaa iska caafimaadayso, ma fahanti? Laakiin walaa inaa isdhibto oo marka shaqaale wax raadaysa ani ma kugu tali lahayn.
Maybe anaa jeclaystay, yani adna inaga dhibtood ma jecli. Waxaan jeclaaday marka waxa u baahbaahad inay kuusoo qabato, kuu kariso, guriga nadaafad karisan aan imaado, maadaama mar baanoo daalan imanayo. Marka anaa jeclaystay inaan gabadh noo keeno, insha Allah.
Bal dhib ma lahan be, laakiin wallahi aniga ahaanteyda may yani ma raadin lahayn, ma damci lahayn, fahanti? Laakiin haddiiba adi aa ogolaatay oo adiba go-aankaas oo kaa imaaday, anina waxaan ku diiday meesha ma yaalaan. Bal laakiin waxaa sameysaa makase dumarka waqtigan jiro oo shaqaalaha weliba ah laskuma haleyn karo, ma fahanti? Kuwa waxaa jiro ma arkin oo farta yani wax inay xadaan leh ama ma arkin oo waad dareemi kartaa meesha ka hadlaayo, yani aa jiro. Marka iyo kuwa ma arkin oo maxaa la sheeg oo shaqadana si fiican aan u qabanaynin. Marka waxaa raadisaa kuwa oo ma arkin oo maxaa la sheeg, bal hadda qofaa lagu tilmaamay, yani kuwa ma ku dhihi kari, laakiin ha noqoto yani qof shaqadeeda yani ma arkin oo si fiican u gudanayso oo ma arkin oo aan gacmo badnayn.
Insha Allah qof fiican bay noqon, sida lagu sheego fiican tahay, qof fiican way noqon doontaa insha Allah.
Bal insha Allah ilaah khayr ha ka dhigo. Ah, thank you, laakiin walaa adiga mase iguna xiisid marka arkaani.
Baby, yaa nixilaa.
Bismillah. Waxaa dareemaa inaa haysto qof mustaqbalka ma arkin oo yaraanteeda aan kuriyo jiray, yani hooyadii aabbahay sida isku ahaayeen camal. Markastaa dhihi jiray, Ilaahay sidaa camal iga dhig. Maanta waa haysna haystaa dareemaa because iguna xiisid marka arko.
Ani sidoo kale baby, hambigeyga ku rabay inaan helo insha Allah.
Thank you, walaa mahadsan tahay.
Gabadhaan rabaa in la hadlo, adna shaaga caafimaad igu sii cab. Waan la hadlayaa bulshada.
Shaaha macaantiisa maxaa la sheegay another level waa dareemaa.
Insha Allah, caafimaad, caafimaad.
Thank you, waa mahadsan tahay.
Alo. Ma fiican tahay walaa, ii waran? Khayr walaa, waa fiican. Walaa gabadha ay inanta ii sheegaysaan doonayay, odayga waan saf garan, xaajiga waan la hadlay. Wuxuu yiri waa caadi. Waxaan rabaa gabadha inay ii soo dirtay. Mahadsan tahay walaal macaan, saa ii caawinaysaa, aad bay igu mahadsan tahay. Beri insha Allah, beri ii soo dir walaal. Haye walaal, ku salaamay. Baby, gabadha waan la hadlay.
Maxaa ku
Waxaa tiri beri waan imanaya insha Allah.
Ah, okay.
Aan ninka sii baxayaa.
Ah, meesha dhib ma laha, caadi. Beri subaxda cala si marka aad bixis intaan saa shaqada u tutusa cala saa.
Ah, bay Ah, saan tusi.
Ana mis tusi karo wax. Okay, dhib ma laha insha Allah. Adina wadada Ilaah wax kugu tuso. Nabadna kusoo laab insha Allah.
Insha Allah baby, adna is ilaali.
Ilaah ku soo Ilaah ku soo shaqada.
Kaan ka qaadaya kan.
Okay.
Waayo?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fartuun miyaa?
Haa walaal.
Wala gabadha shaqaale lagu sheegay.
Soo soco walaal. Soo soco walaal.
Waa guriga miyaa ka shaqeynaya?
Haa walaal, kan weeye, soo soco, hore soo soco.
Aad ayuu u qurux badan yahay. Shaqaale ma u baahnay, isagaa nadiife.
Haa walaal, shaqaale ma baahna, waa nadiif oo ogahay. Wax badan malaha, laakiin guriga ku tusaya gurigu. Wax walba ka kooban yahay.
Hawl badan ma laha. Waxaa laga mugta siigo muturaab yar siigo waxaas u leeyahay laga dhiskaray u baahan yahay. Si fiican waan kusoo tusayaa, waxaa wax badan u baahan yahay ma jirto. Bas aan kula kutusayaa waxaa kaas sabo aan ku tusayaa. Tuso fadhi waa kan, fadhi weyn maaha. Xagan waa mutaqi, xagan laba qol buu ka kooban yahay insha Allah. Si fiican ugu arki doontaan, si fiican kuu tusi doono. Guriga imika waa aragta soo maaha? Soo fadhiiso halkan, xaggaas kasoo fadhiiso asmarteen guriga ku taagay. Guriga waa aragtay, guriga hawl badan mar waa arki doontaa. Aniga iyo xaajigan baa ku nool, cid kale naguma noola, labadeeda baa ku nool. Muhiimadda aan qabsaday, xaajigu uu xanuunsanayaa, lug baa xanuunaysa, wax caawiyaan u qabtay, yacni inaa caawisiyo wuxuu u baahan yahay qaqabadi insha Allah. Gurigana waad arki doontaa, uskag badan male, waxaas siigii waxaan buleeyahay kamas masiixi doontaa insha Allah.
Haye Marwo.
Maxay ahayd cunto karta saas ku tihiin?
Isku fiicanna waan aqaanaa. Wax fiican waan karin, cuntada dhan waan karin aqaana, nooc walba tee.
Insha Allah.
Hataa hadday marti ku imaato waan soo dhaweynaya, waan karinaya.
Mahadsantahay insha Allah. Maxay ahayd lacagta intee maxaa qaadataa?
Lacagta wallaahi 500 baan ku shaqeeyaa, laakiin maadaama inigu laba qof tihiin oo gurigana shaqo badan lahayn, waxaad siisiin waa caadi.
Insha Allah waan ku tijaabin doonaa. Maxay ahayd lacagta shaqadaada fiicnaato inka 400 baan ku siin. Haddaan aan kaa helo shaqadaada fiicnaatana waan ku kordhinayaa insha Allah. Mar walba guriga ma joogo, waan maqanahay, habeenkii baa imaataa.
Haye Marwo.
Inta badan waan maqanahay, adiga xaajiga baa guriga joogaya.
Haye Marwo.
Insha Allah inaa caawisiin wuxuu u baahan yahay u keentid insha Allah, waxaa dalbado.
Haye waaya.
Haddana xaajigaan ku barayaa insha Allah, waan u yeedhayaa. Axmed.
Haye.
Axmed. Soo fadhiiso baby, inaan baan ku barayaa. Uga inantaan ku barayaa baby, maadaama labadiina guriga kala joogsaan. Inanta waa tan.
Okay, gabadha guriga la keenaya.
Haa, waa tan.
Okay, barasho wanaagsan.
Barasho lamida.
Ah, oo wax badan oo ku sharaxdaa malaynaa.
Way sharaxday.
Ah, maasha Allah.
Naa wax walbaan u dhameeyey, wax walbaan u sheeg sheegay.
Okay, lacagta ku shaqeynaysa
Ah, waxaan ka heshiin.
Okay, markaas good. Insha Allah inay qof wanaagsan Ilaah nooga dhigo insha Allah.
Insha Allah way noqon doontaa, way noqon.
Adina insha Allah Qof waxeeda wax walba ka fahansan.
Haa. Waan qabsanaya mudane, shaqadeeda waan qabsanaya.
Insha Allah. Xaji waddaada malaynaa.
Haa walaa waan tahay been.
Ah, okay, marka iska sii bax insha Allah, Ilaahay khayr ha kuu nabadgeeyo insha Allah.
Insha Allah xabiibi. Maxay ahayd, waxaan kaa ilaaway, xaajigu wuu xanuunsanaya, lug baa xanuunaysa. Wax walba u baahan inaad fadhiga ugu keentay.
Haye.
Haye, ana xabibta waan sii baxayaa, qolkaagaan kusii tusaya insha Allah.
Haye Marwo.
Insha Allah wadada iska ilaali insha Allah, Ilaahay khayr ha kuu Okay, adiyo.
Haye xabiibi, adna islaam.
Idil, Idil. Coca-Cola iyo keen iyo galas. Thank you.
Mahadsan tahay. Maasha Allah, saa guriga admaa nadiifisay oo aad u qurux badan yahay. Xaaskayga sidaa mu nadiifin jirin sooma hashe, sidaasaa ku dareem inaad adi nadiifisay.
Waajibaadkaygaan gudan.
Laakiin quruxda guriga waxaa igala daran quruxda.
Ya.
May, waxaa ka wadaa yani quruxda guriga soo u qurux badan yahay, aad u qurux badan tahay.
Shaqo badan ay tahay, shaqada kula amina.
Okay, hay bye.
Alo. Haa hooyo. Ii warama, see tihiin? Waan fiicanahay, alxamdulilah. Xaafadda iga waran. Maanta hadalkaaga ilama fiicnee, see tahay? Ma xanuunsanaysaa hooyo? Waan fiicanahay anuu, aad baan fiicanahay. Waan kuu soo ducaynayaa hooyo macaan. Ilaahay ha ku caafiyo. Hayo hooyo.
Taleefanadan badan aa ku hadlaysa iska yarey, because shaqo badan aa ku taalo.
Hooyo la hadla.
Hooyo, maxaa ku qabtaa? Shaqada ma ku dhamaatay mas-uulo?
Waa dhameeyay.
Okay, hay. Okay, markaas inta ma okay.
Waan soo dhameeyay.
Oh, okay. Hooyo maxaa ku dhacay?
Hooyo way xanuunsanaysaa.
Oh, okay. Isbitaal maxaa loo geeya laakiin? Sorry, ha iga xishoonin si oo maarkin qof familkaaga camal igala hadal ya.
Wallaahi waa mahadsan tahay hooyo. Aniga ugu weyn curadeeda anigu waaye, markaas anigaa u shaqeynayo hadda waa kaas.
Oh, yani lacagtan Ah, okay.
Lacagta ku shaqeynaya raba inaan ku daaweeyo.
Dhib ma lahan, ani qof wax fahmi karaa ahay. Hooyana xanuunkeeda ma arkin oo yani waa dareemi karaa. Marka waxba ha ka cabsanin, anaa ku caawinaya, ma fahantay? Yani tan shaqadaada ma arkin oo marka waqtiga ay noqoto waxa ku dabarin isku dabaro, laakiin hooyo isbitaalkeeda waxeeda anaa ka caawinayo.
Sidee baad ii caawin kartaa?
Yani waxaan kugu caawinaa lacagtii hooyo isbitaal ku tagi lahayd, yani si bini'aadanimo ah. Yani qof weyn ah ayaa wax fahmi karo. Muhiimadana ma aha inuusan qofka ma arkin hadduusan wax haysanin in ma arkin oo lagu fiirsado. Adigna waa ku dareemi karaa. Marka anaa ku siinaya lacagta hooyo isbitaal ku tagayso. Yani tan aad shaqeynaysana ma ahan.
Ma xumo.
Laakiin hal mid aa kaa codsanaa. Wax ani adin ma arkino oo na dhex mara ama hadal yar ee ha noqdo, hala wadaagin xaaskayga ayadeh. علشان inay dhib kuu geysaa diidanahay. Yani dumar waa si qaldan wax fahmi kartaa, marka ma rabi inay dhib ku geysato. Marka hala wadaagin please ayadeh.
Marxaba, runtaa waaye, waa dumar.
Wax kalena uguma qarinin, xaaskayga way kulushahay, anaa ka aqaano. Ani hadda wax ma sameynayo, waa ku caawinayaa, laakiin yani si qaldan inay u fahantaa laga yaabaa. That's why ugu qarinoonaa. Marka waxba hala wadaagin.
Okay.
Waxba ha ka cabsanin, nin Ilaahay wax siiya, aan fahantay. Lacagtiisna meesha ka keenaya ha ka fikirin. Ani nin shirkado badan u shaqeeyaan ahay, wax lacagna waan ku fadhiyaa, aan fahantay. Marka shirkaddan oo hadda ay xaaskayga ka shaqeyso anaa iska leh, iyadaa marka mas-uul lagu sii dhigay inta aniga dhaawac ahay.
Oo marka xaaskaaga shirkadda ay ka shaqeyso adiga miyaa leh?
Haa, aniga iska leh, sababtoo ah yani intaan dhaawac ahay aan iyada mas-uul ugu sii dhigay. That's why ugu shaqeysaa hadda.
Okay, waan fahmay.
Adi xitaa inta dhaawaca bis ayaa shaqa ahaan lagu keenay guriga maahana, yani kuwada waa labadiinaba waa bixi jirnay, shaqada waa aadi jirnay.
Hadda ayaan gartay. Aad iyo aad baad igu mahadsan tahay caawimaadka aad i caawinaysid iyo gacantaad ii soo taagtay.
Dhib male, waxaasi wax ka badan ba igu leedahay, fahantay, waa istaheshaa. Marka nambarka hooyo ii sheeg, lacagta u diray.
Keena kuu qoray.
Okay.
Sax waay, sax?
Haa, sax waaye.
Okay, waa u diray.
Haa hooyo. Ii waran, see tahay? Waan fiicanahay, alxamdulilah. Lacag miyaa kusoo gaadhay? Haa hooyo, anaa kuu soo diray. Isku daawey hooyo, isbitaalka ku aad. Insha Allah bisha markay gaadhamaad, bisha markay gaadhana lacag kuu soo diri doonaa. Iiga waran xaafadii, faamilka sii yihiin? Alxamdulilah, anaguna waan fiicanahay, aad baan u fiicanahay. Haye hooyo, soo duceeya, waan ku salaamayaa. Ilaaha ku caafiyo. Waan kuu soo duceynayaa hooyo, salaamo. Axmed, waad mahadsantahay.
No, dhib malaa, isku leen waxaasi wax ka badan oo Waxaasi wax badan oo qabantaa.
Sidaad ii caawisay.
Soo fadhiiso horta. Filimka filmaanta ma jeceshahay?
Waxoogaa.
Intaa guriga ku caajisaa filmaanta saa u daawanaya musalsalada Mareykanka waa ka dhargay, anaa ku baraya, fahanti? Soo fadhiiso. Adaa dhehaysid Axmed filmaanta waa i barta, wallahi bilaahi.
Ani waqti ma u helo, soo maha?
Haa, sax waa, wallahi bilaahi. Ani cidlada iyo caajiska xanuunka guriga iska dhex fadhiyo i baray, ma fahanti? Awalka hore xataa yani shaqada iyo waxaas sagaashan iskaga jira. Waa ogtahay qofka markuu shaqeynayo waa dareemi karaa, yani waqti ma helaayo. Anyway, hooyo way gaartay maa lacagta?
Haa, waad mahadsantahay, way gaadhay, soo sheegtay.
Dhib ma laha, ii mahad celin. Hadda ii mahad celiso waxaa dareemaa inaan qof ma arkin oo kaa fog aa ahay camal.
May, caadi waaye. Qof kasta markuu wax kuu qabto waa inaad u mahad celisid.
Waa mahadsan. Halaasaa kugu macnaha oo ani kugu qadariyey ama ma arkin oo kugu naxariista mogtay, because waxaa tahay qof yani bini'aadanimada wax ka yaqaano.
Adigaba qof naxariis badan ayaa tahay.
Midda kale gurigiisa Midda kale gurigiisa u qurxisay another level.
Sidaan filayo.
Weligii ma soo arkinba. Hooyadii ay ugu dambeysay waaga guriga hooyadii ay joogay.
Iga daad, adiga xishoodsiinaysaa.
Wallahi. Xishood maahan. Qofka ma arkin oo adaad midino waxa maadaama wax ii qabo, that's why kugu mahad celiyey. Adi marka waxa aad tahay la sheego, wax been kaama sheego, ma fahantay? Marka filimkan waxaa la Money Heist aa lahaa, another level aan fahanti, season waaye, dhowr season oo soconaa. Marka kan aa soo bilaabaneynaa, marka ila dhamaysan, fahantay? Waan iska sheekaysanaa. Shaqadaada guriga dhan waa dhamaystamaano?
Haa, waan dhameeyey.
That's good.
Ii war xabib.
Ah, waa fiicana, see tahay?
Lugta ka waran?
Wallahi hadda boqo fiican, alxamdulillah, waxaa sheego dembi.
Ka waran gabadhii?
Wallahi gabadha maasha Allah, yani gabar fiican aa keentay. Kuwada yani waa iska degdegna le maahane. Yani qofka waxaa maqli jiray makase yani cusbada iyo ma arkin sokorta ba isku eg yihiin, laakiin dhadhanka ay kala duwan yihiin. Adina ma arkin, maasha Allah, yani kuwada qofkana ku dedegnay, yani waxaa waa iska, laakiin hadda maasha Allah gabar fiican aa arkaanay.
Maasha Allah, wax ma cunto, baby?
Ah, cunto macaan ay karsataa, maasha Allah. Guriga way hagaajisay, kaaliska arag. Inta ma arkin waa ka arkay, maasha Allah, gabar fiican waa. Shaqadaada iga waran?
Walaa way fiican baby, alxamdulillah, waxaan daal ahayn.
Waa dareemi karaa daal wallahi, laakiin ha ka cabsan, anaa ku joogo, wixii daal anaa kaa bi'inaya. Okay, sida kale laakiin shaqada waa Macaan ku imaana, waa ku raaxaysatay.
Ah, okay.
Maasha Allah.
Hay baby, jikada iska sii aadaya, soo bedelinaya.
Okay, hay waay.
Hay xabib, waxaa weli maxaad daawanaysaa weli?
Ah, maxaa iska jeclaa soo maaha. Maasha Allah.
Ilaahay taa kugu wadi.
Amiin, amiin. Thank you.
Kana fiir, wuxuu fiirsanaa naagtiisana, wuxuu iskaga dhigaa nin sheekh oo tegay. Subxaan isoo mari waayo kan, laakiin ani maxaa iga galay? Kan waa kii aan ka faa'iidaysan lahaa ee wadadan maaragtay rafaadka kaga bixi lahaayba. Yaa anuba lacag isiisin miya? Aniga weligayga lacag liis $200 intee ku arkay bilaash layskaga kaysiinayo? Kan inaan ka faa'iidaysto waaye, meel aan iska saaro 200 aa ka badanaa ana ka diyaarsado waaye, hooyaday iyo aabbahay rafaadka kaga saaro. Shaqadana mid iiga fiican maba helayaba. Shaqooyinkaa soo marayay, derbiyada la meydhaya, gidaarada, no, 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 xaggan baan joogayaa baan ku uri. Naagta markay aragtana maskiina iska dhigaa, markuu joogana lacagan ka diyaarsanaa. Wax iga galay malaha. Intaasay dani igu jirtaa, shaqo kale maba qabanayaba. Inaan cidiyaha iska dhadhaqda hadda wixii ka dambeeya. Inta xataa waan ka shidanay ila tahay maraada markaan isku eego.
Maalmahan waan shakiyey, ninkayguna ma bogin. Yani shaki weyn baa galay sheekada. Gabadha way isbedeshay, ninkayguna wuu isbedelay. Sheekada waan ka shakiyey, waa inaan markaa video ku xidha baan xaqiiqada ogaadaa intaan ku dambaabi lahaa.
Mudane, wax miyaa baanta kuleel iyo qabow?
Adoo joogtid see kuleel iyo qabow u baahna? Adaa cabitaan kala soo fariiso, sheekaa ku haya.
Ma rabtid miyaa hadda?
May, soo fariiso.
Soo fariisana. Yaa mudane.
See tahay?
Alxamdulilah, waan fiican yahay.
Soo fariiso, soo dhawo, maxaa ka soo fariiso?
Caadi waan fadhiyaa.
Isku soo fariis, maxaa iga xishoonaysa? Shalay kala dardaarmaya mugta.
Maama, caadi waaye.
Maalin kasta waan kala dardaarmaa, iga xishoonay adina ma aqaan.
Maalintii hore Seel waay, hadda caadi waay.
Hadda faraxsan tahay, muhiimadda la soo mugti.
Haa, hooyaa.
Gurigaan saa u imaada.
weli Hayso.
Guriga dhan nuur, iftiin, yani kaaliska arag. Maalintaa baxdid guriga soo noqon doona, ani ka fikiraya wallahi.
Mudan, ani waa nadiifiyaa un gurigee.
Mise nadiif nadaafadda aad nadaafinaysid, yani wax baa dheer miya? Anaa fahmi waaye, laakiin maasha Allah, ani garay gardaro ku wataa. Laakiin haddii mararka qaar waxaa ku fikiraa makase, yani maxaa la isheeg, haddii gurigan ay ka tagto, yani nuurka wadamahay, yani waddo aysa gurigan aysa ugu tageen samee. Waxaa ku weydiinaa, hore xiriir ama guur wax ma soo samaysay ama xiriir saaxiibtin ma tahay?
Wallaahi way iska jireen waxyaabo, laakiin wax serious sameeya.
Haddana may, hadda ma liid mano?
Haa, hadda ma leh.
Ha, taasaa ii muhiimsan. Waxaa ku dhaca makase
Laakiin sidee muhiim kuugu tahay?
No, micnaha waxaa ka hadlaya yani علشان qof haddii ma arkin oo yani xiriir iyo wax leeyahay, shaqada si fiican muu qabanaya ka wadaa, ma fahanti hadda? Laakiin marka yani waxa ku mashquulshin maysid, no?
Haa, mahay shaqada ay muhiim.
Taasaa Haa, taasaa ka wadaa, ma fahanti?
Mudan, waxaan ku weydiinaa, marka hore iga raali noqo.
Soo ka caadi, waxa rabtid iweydiin ma laha.
Xaaskaaga markay joogto, yacni waxaad daawataa wax oo quraan eh iyo xaadiis, laakiin markay baxdo waxaad daawataa filmaan iyo waxay.
No.
Iyada miyaad ka cabsataan?
Cabsi maade, nin cabsanaya ma kula egahay? Nin hanti haysto, wuxuu yani wuxuu rabo samayn karo, yani nin cabsanaya ma kula egahay? Yani aan ku sheego, dhibaa jiro. Yani qofkana ma arkin oo markuu dhib haysto, yani duruufta looguma tago.
Dhib sidee ayaa ku haysta?
Aniga Ayadaa ka ani maaha, iyada waa caawinoyaa. Yani maxaa la sheeg, meeshaa kasoo qaada haddaa orki leed ya ama heerka hadda taaganta anaa keenay. Yani way xanuunsan tahay xoogaa maskixiina, ma arkino, yani oo wax uu yahay, ma fahanti? Yani calashaan waxyaalaha qaar marka inay maskaxdeeda inay wax dib ugu soo kacdaa diidanahay. Markay arkayso yani inuu film daawanayo ama wax daawanayo, yani xoogaa isku buuqaysaa. Dhakhtarkan wuxuu dhahay waxyaalahaas ka ilaali. That's why markay joogto u daaraa ay sheeg magaciisi shiiq inaa ma arkino, maxaa la axaadiis iyo waxaas, ma fahanti?
Marka xadiiska miyaa lagu daaweeyaa Qur-aanka?
Yani filmaanta waxaa ma jecla inaad daawanayso. Yani maxaa ku dhahay makase, yani ishag, yani filimka ila daawo kaala, because qof ila daawada ma haysti, ma fahmaysaa? Markasta laakiin maxaa iga sii durugtaa horta oo kusoo dhawaana iga sii durkay, caadi iska dhig, meesha iskala fadhiinanay. Maxaa ku dhahay makase?
Maya, caadi waaye.
Marka taas waa, ma fahantay, wax no problem ma jiro, cabsina ma jirto, ma fahantay? Yani ana haddaa iga shakisan tahayne, caddeemo yani bilaaw ilaa dhammaad inaan kutusaa haddaa rabtid, inta documentary aan leeyahay, yani inta boos, inta kambaniyo adima wax hayo sandal. Mar waxa documenti aan kusoo wado ani laa ilaaha inaa nin ilaahay wax siiyey inaa ahay, adaa fahmaysa, adaa fahmaysa. Markaa documentiyada ku tuso, Axmed, intaan hanti goormeed tabacday, qof yarna waa egtahay, adaa ilaahay suga. Waxaa ku fikiraya makase, yani maadaama oo boosaskayga iga batay, ma arkino, yani boosaskayga wax kamid ah in aad ku seexo saad u murginbo, because waxaa la makase, yani isheeg qofkan ma arkino hadduu wax haystane dadka inuu saacido waa wax fiican, ma fahanti? Inaadan ka murgin, ma arkino, noloshaada aa rabaani waxa ku saacido ina maaragtay, maxaa la sheeg, wax weyn maaha inaad faraxdid.
Alla mudane, ayr fursa.
Ah, tartiib. Okay, thank you. Horta waxaan dhan maxaa makase documentiyada ana aan leeyahay leeyahay bas fure kan maxaa makase, yani waxaa waay maxaa Turki guri aan ku leeyahay waay kan waxaan ceeb dhan soo bixin kari, laakiin waa dareemaysaa maana, fiiri.
Ha.
Waa documentiyadan kuwa maxaa la sheeg oo guri iyo hantida ani aan leeyahay, ma arkino, maxaa la sheeg oo kambaniyada waa, ma fahanti?
Aniga Turki waan jeclahay.
Saan niyeyso adigu hadda markasta maxaa ku dhaha maalin hore inaa waxa aad niyeysatid inaa heshay kasoo qaad. Kanna Turkiya ma dhihino, waa tagtay, saanaa ku tagtay, ma fahanti? Anyway, farxadaada rabaa, saana iskaga dhoola caddeey, ma fahanti? Waxa kalaa u baahan tahay iweydile bis, intaad afkaaga kasoo bixin hortaada yeelaan. Maxaa kaloo u baahan tahay?
Mudane, wax Wax badan.
Xishoonin. Xishoonin aan ku dhahay, xishoonin. Niyadaada markay kusoo dhacdo iska kaga weydile bis.
Laakiin naagtaadan ka cabsoonay ama igu ogaataan ana wax ku weydiinayo.
Waqti isii, ayada anaan guriga ku cunayna, see ku dhahay?
Ayada ma erinaana?
Maxaa kale, maxaa qabanaya ani? Nuurkaagaa rabaa ayada intay joogto nuur ma dareemayo be. Waa aragtay markaa filmaanta u kala bedbedelayo, waqti juhdigaasaaba diidanaha ani. Bas waqti isii, ani adaa isfahano. Nolosha markay isfahanto kadib waxaa rabtid waa hele, hanti ha ka cabsan.
Mudan, naagtaada way qurux badan tahay oo naag fiican oo shaqaysatay, anu ma shaqaystay.
Adma liidatid, maxaa isku liiday?
Anu shaqaystay.
Adiba fiiri, waqti u baahan tahay iyo maarkino, maxaa la sheeg, dhalaal bas. Laakiin adab waa shaqaysta. Inta maxaa u imaada? Inta shaqa ma umaanin, shaqa le shaqa le waay, shaqa nooc erta ha noqoto, shaqa shaqa le waay. Qofka inuu karti leeyahay wax qabsan karo. Ana horaa kuu sheegay inaa qofka kartidiisa aa ku qiimeeya. Marka waxaasna iska ilow, farxadda dhol cadayntaada iyo gurigaa nuurkiisa raba. Midda kale, horta qolka ma soo hagaajisa? Qolka le markaa soo hagaajisa u jeclaa makase. Laa ilaha, hadda ma soo hagaajisa? Way horta kulaaba soo hagaaji markale.
Hay mudan, ku hagaajina.
Okay, kulaaba soo hagaaji, si fiican soo hagaaji.
Hay mudan, ku soo hagaajina.
Ya. Markaa qolka soo hagaajisa habeenkaas u seexdan kase, laa ilaaha illa, lagama sheekeyn karo. Intaas sana isla nooleen inay xaaskayga hal maalin xataa iyadoo guriga soo hagaajisay, yani sir saa u seexda ma u seexan jirin. Markaa ku dhahay farxad iyo nuur, nuurkan guriga kusoo biiray, yani inuu iga taga ma rabo, taasaa ka wadan faad orbada isoo hagaaji hayde.
Kuma kusii qaadan.
Ada fiiri, kuwaan ma arkino, ha ka cabsanin. Waxaa ka rabtid Turkiya guri ka rabaa hadaa dhacda waa kuu seexani. Meeshaa guri ka rabaa, meeshaan inaa ku noolaada rabaa hadaa dhacda, waa tagtay. Ma aqrin kartaa mukutusa? Maya, aqri, aqri, isku day.
Ma wax ma soo dhigan maahino marka.
Oh, okay, dhib ma leh, anaa ku akrinaya, anaa ku joogo. Inta anaa ku joogo waa faraxsanaa.
Ma soo dhigan. Intaa wax barto waan jeclahay laakiin.
Inta inaa wax ka barta aa jeceshahay?
Meel kasta.
Meesha ugu fiican oo ma arkino maanta, maxaa la isheeg, waxbarasho haddaa meesha ka rabaa dhahda xataa diyaar waay, anaa ku geynayo. Yani waxbarashada mida kale weynaa malaha mogta, adoo weyn adoo yar waa baran kartaa.
Waxbarasho Galo hooyadin yaa bil siinaya aabbahay.
Biilka anaa daa biil kaa bixiyo, maxaa u baahan tahay? Wax kale ma u baahan tahay? Wax waa baranaya, ka cabsanaya.
Hormuud waa kasii sax.
Hormuud waa maqlay.
Sheeraa ku leeyahay gabarne. Waa kana warqadda caddaynta, fiiri.
Wallahi dheh.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maxaa la ii sheeg, sug. Waxaan ma arkino Soomaaliya meel laga furo waa aragti sax, Dar es Salaam. Ya warqadaha dhan ma arkino, ayaga la sheekeynaya bis, yani meelaha dhulka, yani intaasoo dhul, yani waa meel dhan xiran waay, xaafado badan ku yaalo, yani xaafad xiran, yani waxaa dhul Soomaali laga furo anaa iskale ka warnaayo. Waxaan ma arkino hanti waa lasoo tabacday. Ha ka cabsanay, horta qolka la soo hagaaji bis hedi, si fiican soo hagaaji.
Hadda ku soo hagaajinaya, hadda hadda.
Okay, hay, okay, si fiican soo hagaaji insha Allah.
Daqiiqo la isu.
Maasha Allah, iska dhaafa kuwan, ha ka cabsanin, horta soo hagaaji bas hedi.
Waan ku soo hagaajinaya hadda.
Okay, hay.
Wax kale ma baahantay, mudan?
May, hal qolkaas la soo hagaaji bas.
Kuleyl iyo qabow.
Waxna adaaba joogtid, kuleel iyo qabow ma u baahna. Laa ilaaha illa Allah, qolkaas la iga soo hagaaji bas. Way ii qof taraafika anaa saaraa soo qalaa isku sugaal fiican tahay.
Idilay, Idil, Idilay. Kaale, biyo ama wax kooka ii kala kaale.
Ayadoo waan kuu soo socdaa. Marwo, bas Pepsi baan ku keenay.
Ah, soo fadhiiso.
Haa marwo.
Iwan fiican?
Fiican, alxamdulilah.
Noo kala mashquulsanaa, shaqa ku mashquulsanaa. Ilahan kuma kaas kor guriga hawshiisa waa la qabsatay?
Haa marwo, waan la qabsaday, alxamdulilah.
Maalmaha waa qurux badnaatay. Waad la qabsatay gurigoodan, qurux badnaatay maanta.
Haa marwo, caadi, yacni gurigaa fiican.
Ka waran xaajiga, waxaa xaafadda ka waran?
Wallahi wuu iska fiican yahay xaajigu, dee waa kaas meeshaan buu iska fadhiyaa, waxun buu iska daawadaa.
Kulama hadlama?
Maya.
Maxaa kugu dhacay?
Waxba marwo, kookaa urtiisa waxoogaa waxaan dareemayaa inaan dhibsanayo culays iyo wax.
Aad xanuunsanaysaa?
May marwo, laba laba iyo wareer yar baa ahay bis, xanuun kale maaha.
Waxba iga qaran, wuxuu ku hayay sheego, caadi walaashaa baan ahay.
May marwo, wax saasay ma haya, iyo waan warwareerayaa iyo laba labaan dareemayaa.
Waan ku dareemi karaa, gabadh walaashaa kalaan ahay. Waxaa dhib ah kugu soo kordhay ii sheegi kartaa. Waxii kugu soo kordhay ii sheeg, wax kugu soo kordhay.
Mahadsanid marwo, wax saas ima hayo, xanuun yar wareeraan dareemayaa bis.
Ma ii sheegtay xanuunkaaga maalin kushin ku dareemi karaa walaal. Uur baad leedahay?
Marwo, haa, uur ayaan leeyahay.
Yaa u leedahay?
Nin ayaa i qabo, magaalada isla joognaa.
Marka imanaysa uur kuma lahayn?
Maya.
Intuu inuu ku qabo walaal, maxay ka qarinaysa walaal markaa imanaysa?
Marwo, waxaan diidayay, waxaan ka cabsanayay inuu shaqada ii diido.
Isagu ma shaqeeyo?
Maya marwo, ma shaqeeyo.
Maadaama xanuun uur leedahay, xanuunsanaysa, ma shaqayn kartid. Inaan la hadlaan jeclaysan lahaa, lambarkiisa i siisay.
Marwo, wuu maqan yahay, magaalada uu ka baxay.
Waxaa ku maqan yahay?
Tuulo ayuu aaday, faamilkiisa ehelkiisu soo eegaya.
Iska bax iminkana, madbaq iska aad. Taa ku gargaarin.
Haye marwo.
Saan buu ka hayaa guriga. Dadka beenta ku sheegay. Beentana xagu hanti ku haystaa ku adduun. Gabadha beenta ku sheegay. Ballan waxaan ugu qaaday hantida waxbuu ku leeyahay isaga hantida leh. Ballan waxaan ugu qaaday labadoodana banaanka soo saaro. Intan ooyay inay ooyaan dibadda soo dhigo labadoodaba. Hantida waxaan buu ballan qaadayaaba. Yaa sii hantida. Ballan baa ku qaaday labadooda banaanka soo dhigo.
Hay, saddex.
Fiican.
Maxaa wejiga xanaaqa ka dareemaya? Si fiican ay u jawaabi jirtay.
Ma wixii jira waa ogaadeen.
Maxaa waaye?
Ma ogtahay gabadhan guriga joogta? War ma haysaa?
Oo Idila?
Haa.
Hee.
War ma haysaa?
Yani maxaa war uga haysa? Maxaa ka wada? Ayada gabar fiican oo wax guriga hawsha wax walba qabanaysa ayaan ogahay.
Ma ogahay inay fiican tahay.
Xanaaqa ka dareemaya ma aqaan laakiin.
Haa, muuqaalada noo daawata miya?
No, muuqaalada maba daawanaya, muuqaalka waa iska geysanaay bay, laakiin maxaa idina geysta laga yaabo, laakiin aan mobilka iska fiirsanayo. Laakiin maxaa wax jira fahansiiye wejigaaga?
Wuxuu jira waa ogtahay. Gabadha aqalka joogta war ma haysaa inta aqalka ku joogto shaqaalaha?
Inay joogto oo waxeeda hawsheeda qabsanaysaa ogahay. Maxaa kale, maxaa wax yani si fiican wax fahansiiye, مش عارف wax baa ka dhex buuxa ku dareemaya. Haddii waxay fahansiiye anaa ku fahansiinaa. Maxaa u noolaa markas in aad wax ku fahansiiyo u noolaa baan.
Ma waxba ay fahansiin. Wax kasta waa ogtahay. Wax ku fahansiin ma baahnid. Ana wax walba waa ogahay. Maalin guriga wax walba waxay ka dhacwan la socdaa. Gabadha inaad uur ku leedahay waan ogahay. Kamarad baan Haa, uur bay ku leedahay.
Uur ah?
Wax
Uur iyo sheekadas, bismillah, sheeka dheer waaye.
Ma wax walba caddeyn walba haystaa, kaasaan kamarad ku xidhay. Wax walbana guriga, wax walba guriga ka dhacan waan warhayaa. Wax kasta guriga ka dhacay. Maalkaa leedahay adduunka komitiyada u saxeexaysina dabadaad ku saxeexi. Banaanka ayaad ku siin, meeshaad ku saxeexaysa waad kaxaysanaysaa, waad isgeynaysaa.
Okay, mida ku sheeg waxaas dee ka koyda.
Wax walba ogahay.
May waxaas hadda adi yani ma yani niyadaada miyaa xaajis? Isdeji, yani shaydaanka ku qaadin, shaydaanka wax weyn waaye. Yani shaydaanka ku qaadin, isdeji. Yani si qaldan inaa wax fahantaa laga yaabo, ma laga yaabi karo?
May, shaqalta ma fahmin. Wax walba cadayna waan haystaa.
Okay,
Kamarad baan guriga ku xidhay. Kamarada guriga ku xidhay, caddayn kastana waan haystaa. Adna wax walba ogtahay wixii dhacayba. Hantida iyo adduunkii maalkaa leedahayna banaanka ku sii gabadhan. Waana kaxaysantaa, uurkana aday kuu leedahay.
Laakiin xaaji mida ku sheega horta fiiri, yani wax walba dhici kara adduunka og tahay. Inaa isdejiso ma ka fiicno. Yani si qaldan inaa wax fahansataa maca si qaldan inaa wax u aragtaa laga yaabaa because waxaan
May, hadalkaaga uma baahniba. Wax alla hadal baahna ma jirto. Warqadeedan maxkamadan ka qaadanaya. Gabadhan tahay guriga joogtana waad kaxaysanaysaa. Naya Idil, waad kaxaysanaysaa, haa.
Kaxaysanaysaa?
Waad kaxaysanaysaa meesha hantidii adduunka ku leedahay ku siinaysa, banaanka ku siinaysa. Naya.
Hantida waxaad leedahay wixii maana.
May. Haddii wixiina haayeen, maxaa gabadha guriga joogta ku geeyey?
Khalad qof makaa dhici karo.
Ma xaaska banaan xaaska dhacay markaad ku baxaysaa, maad ku tegi. Idil.
Ee marwo.
Xaaji, waxaas hadda iska ilow, shaydaanka ku qaadin, xanaaqa kaa badan.
Shaydaan waxa marka las ilaalin lahayd aad xaad shiiqa iskaga dhigaysiyo xadiisada ishidan. Ninka uurka leedahay sokon maaha. Waa israacaysaan, waxaa soo laabtaada soo diyaarso.
In isdejisaa ma oran tahay?
Waa israacaysaan guriga.
Uur maa leedahay?
Meesha ku geysanaya ku geysto.
Uurka inta, bismillah, jibi kalaab ingiliisi baadi. Xaaji, bilis saas ismeyn waxaan yani adduunka wax kasta isbedeli karaan. Inaad go'aan qaadatid wax ku degdegin.
Wax isbedelay ma jiro.
Please, waa ku tuugaya.
Iga soo bax. Soo kaxaysan, soo bax, soo raaca. Soo dhaafraya, soo bax. Alaabta intaa gashantaa ku bax. Maya, adna isdiyaari.
Kaale, inaan kuu sheegaa rabaa horta. Aad fiiri, uur maa leedahay? Ya, maxay u sheegi weysay? Hadda waxaan dhan problemkan dhan waxaasay ka yimaadeen malena, maxaa qana fahmi lahay. Hadda waa kana buuq buuq adduunka, wallahi bilaada qof wax dhan way ogaatay.
Naga saar guriga, adi ma lihido.
Ya.
Adi guriga ma lihido. Saar iyada.
Guri ee.
Anu uur baan leeyahay, xaggeen aadayaana?
Wixii hore sheekay ahaayeen, laa ilaa meel wax ka bilaabo ma aqaan. Hantida dhan ayada iskale af Soomaali iga dhan waxaas dhan.
Hantidaada anaa iskale baad iga tiray.
Sidee iyada ku yeelan kartaa? Ayada bixi, ayadaa fudud. Anuu ilmaan ku hayaa, uur baan kuu leeyahay.
Horta uurka hadda la biishagaysa ma ogeyn bay, yani in xataa qof meelo kale keenta laga yaabe. Waxaas waxaa iiga daran.
Meel kale?
Waxaa because maba ii sheegin ba ani hadda iyada tanaa kama
Goormee ani meel kale aaday? Waa ogtahay adi wax walba intaa samaysay. Bixi iyada guriga, hantidaada malihi iyada.
Anaa bixinaya, ka bax guriga, ka bax. Bax. Israaca guriga.
Lugta ay xanuunayso walahi.
Israaca guriga, bax.
Bas bax saraaxa maana fiiri.
Guriga bax. Diga booliska ninku wacay, guriga iga baxa. Ay leedahay guriga.
Booliis.
Hantida banaanka ku Waa guriga nigu adig hantida banaanka ku sii.
Booliis ka dheer waaye horta booliis inta.
Dibadda ugu sii iga bax guriga, bax. Ay leedahay guriga ma leedahay.
Isdeji please, isdeji.
Isma dejiyo. Qaayin baa tahay, qaayin baa tahay.
Waa horta qaa'in waxaas inaa soo tagtay wixii dhacay soo dhacay ma soo laabanay.
Marka aan guriga igu hayn dhexay.
Marka guriga ma soo laabanay.
Guriga igu dhexay markaan naagta uurka aniga. Soo uur kuma
Horta fiiri, bini'aadam waa inaa u naxariisana ka fiican maaha.
Uma naxariisan, bax. Oo weli u naxariisan.
May fiiri.
Israaca.
Please isdeji, wax walba xal inaa xalino.
Xal ma rabo. Hadal ma rabo, hadalkaaga ma maqli, ma maqli karo hadalkaaga. Ma rabo araggaaga, ma dhibaya, iga bax guriga, bax. Iga bax.
Please horta sug, isdeji, wax walba isdeji, isdeji qoftan.
Isma dejiyo.
Abo.
Iga bax. Iga bax.
Sana sana ay maanta ugu dambeyn.
Ma ma noqonayso.
Wiilka hadda bixin xataa sida wanaag waxaas u korta.
La ma jirto.
Please.
Iga bax. Ma arki karo, iga bax. Iga bax.
Horta waa bixitaan ma dambeeyay, wax walba waxaa xalina.
Hadalkaaga ma rabo, ala hadlin, hadalkaaga ma doonay ba, iska bax.
Laa ilaaha illa Allah. Qofkan bini'aadam waa nafsada
Waa yaqiin.
Isdeji please, oo kutuga. Please oo kutuga, isdeji.
Iga bax.
Please.
Baxa. Soo bax.
Oo bixina horta ina bixitaanka waxaa ka horeysa horta inaa wada hadalno wax walba joog. Kaale kaale kaale, horta booliis okay, waa bixina, waa bixina, waa bixina, waa bixina, waa bixina, booliis bixina, soo bax, soo bax, soo bax, waa bixina bas khalaas, booliis bixina, soo bax.
Baxa. Waxay iga xadeen. Soo baxaya, waxay iga xadeen.
Maxaa la dhahay? Wax badso, wax beel bay dhacdaa. Saan maxay khiyaantay? Hadda nolosha miyay gelisay xaaladan aan ku jiro?
Lugta ay xanuunaysa horta saan iga dhex. Walaa waa yaabanaha walahi.
Maxaad beentii iigu sheegtay? Maxaad Axmed beentii iigu sheegtay? Ii sheeg.
Nafa ay wadi, maxaa sameynaa waaye?
Maxaad ii khiyaantay?
Nafa ay waday kus quruxdaada arkay, wax walba been ay usoo degtay, maxaa sameynaa hadda? Fiiri, waxaasoo dhan maxaa la sheegay, waqtiga way soo dhamaadeen. Nolosheena, nolosheeda dhabta eh sidaan waay, adina hadda noloshaada sidaan waay. Marka maxaa la sheegay, ilmaha hal ama laba waxay noqdaanba saa u korsan lahayn iyo sida markan ugu taxadari lahayn inaa falkeeda galno.
Sidan maalmo ku korsanaynaa noloshan?
Fiiri, noloshaas shan nolol ah, tanna nolol kala samaysan karnaa.
Sidee?
Shaqa ku geynaya, anaa shaqa kusoo raadinaya.
Anaa shaqaynaya weliba.
Ah, maxaa sameynaya?
Anaa uur leh.
Caadi, maxaa dhib male, hadda baa shaqeynaysa maana mid kale iiba sheegin xataa marka inaad uur leedahay buuqaan may kugu ogaada.
Anoo ilmahaada caloosha ku sameeya ku shaqaynaya.
Ee maxaa sameynaynaa waaye aan guriga.
Iyo anoo anaa kuu shaqaynaya, anaa kuu shaqaynayo, anaa kuu shaqaynayo weliba, anaa adi kuu shaqaynayo.
Maxaa sameynaya?
Anoo uurkaagalaa kuu shaqaynaya.
Waa shaqeynaya shaqa fiican oo maalinkan waa buuq leh sida tan camal anaa
Masiibaa tahay us, shaqadaadana marabi.
Cunugeyga hadda maxaa ku sameeyaa?
Cunugaaga musqusha iyo cisbitaalada ka raadso. Salaamo kale ku daayay. Cunugeygana kulaha.